Yurub ka socda, Ameerika ka socda, Afrika ka socda, waddamada jaarka ka socda, meel kastaba ka socda. Dalka bariya galbeedba way ka shaqaynaysaa, shaqayna ku jirtaa, hawl culaysina wuu haystaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa rajo fiican buu dalkani qabaa, inay isku duubnaadaan, inay walaaloobaan.
Safarkaagii dheeraa iyo howlihii ictiraaf raadintaada soo martan, bal ka warran horta.
Safarkaas wuu fiicnaa. Waxaa guddidiian oo ka mid ahayn xildhibaanadu ayaa ka warbixiyey shir jaraa'id qabtay hortay, iyagaa warbixintaa dhammaystiray, iyagaana si fiican u faahfaahiyey. Markaa wax haddama ka daba qabtay meesha ma yaallo.
Goli sharci dejintaad waa in badan baad dunida la soo kulantay, bal arrimihii Maraykanka ee xildhibaanadaas wadeen, xildhibaan, maxaad warka haysa, xaggee marayaan ololaha aqoonsiga Somaliland ku saabsanaa?
Wallaahi ololahaasi si fiican buu socdaa, waad ka warqaytaa, bannaankuu yimiday, shaqo badan bayna xukuumaddu wadaa oo wanaagsan oo meel kastaba ka socda, Yurub ka socda, Ameerika ka socda, Afrika ka socda, waddamada jaarka ka socda, meel kastaba ka socda. Marka kolley waa siraha dowladda, xukuumaddana hawshaa noo qaabilsan oonu ku daba taagannahay.
Muddana guddoomiye, xukuumaddii Wadani baad dhistay, sanad baa buuxsamay, dad badan baa waxay leeyihin fartan malabka darnay. Cali Xaamid ma ku jira xildhibaanada farta malabka daray?
Xukuumaddu dalka u dhalatay, dalka bariya galbeedba way ka shaqaynaysaa, shaqayna ku jirtaa, hawl culaysina wuu haystaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jidka fiican ku ilhaamiyo, innaguna aynu la shaqayno xukuumaddeenna iyo madaxweynaheenna iyo ku-xigeenkeennaba.
Shacabka codeeya.
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay khayr baa soo socda, rajo fiican buu dalkani qabaa, inay isku duubnaadaan, inay walaaloobaan, inuu boggooda burcad iska mariyo, inaynu xukuumadda iska rab taagno, inaynu la shaqayno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.